Magaaladii Garowe culimadii joogtay waad arkayseen waxa qayle ka yeerayay. Niman Kirishtan ah baa yimi oo macatabka Yuhuudda iyo macatabyadoodii qaybna laamiga ku qoray, qaybna meel ka taagay oo la yidhi dhulka Yuhuud baaba lahayd. Waa Soomaaliya, waa dadkii Islaamka ahaa. Deni waa ogyahay dalka isaga madaxweyne ka ah. Ninkaasi waxaa dalka lagu samaynayo oo dalka ka dhacaya oo dhibaatada ah oo falaasta iyo gaalada iyo balaayadu macatabyada laamiga ku qoraayaan wuu la socdaayo, waa ogyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqodurir oo raba dadku inay dhab u dhegeystaan si dhaba. Laba qodob baan ku soo koobayaa warkayga. Qodob waa Puntland iyo Deni, qodobna waa Xasan iyo Xamse. Saddex baan ka dhigayaa. Qodobna waa Kismaayo iyo doorashada ka socota. Qodobka waxaan hormarayaa Puntland. Dalkii waxaad moodaa inay gacanta ku dhigeen niman iska dawarsiya, waxoodu dawarsi yahay oo aan macno buuran lahayn. Deni waxaanu ku ogeyn doorashooyinka boobkooda, nidaam xumada, waxyaalaha loogu dulqaatay hore baan ugu ogeyn. Waxaa la yidhi laxdii habartii baa la yidhi indhala-aan dadcuni bay ku darsatay, waa barbaleen. Ninkaasi waddankii wuxuu keenay Carab, waxay la baxeen macdantii, waxay la wareegeen maamulkii Puntland oo dhan oo gacanta ku hayaan. Dadkii Puntland dhiliidka ahaa oo ama ganacsatada ahaa ama siyaasiyiinta ahaa, wax cararay oo dalka ka baxay iyo wax Kenya u soo qaxay iyo wax meelaha kala aaday bay noqdeen. Ganacsatadii goortay ammaan weyday oo 300 oo cashuurood la weydiiyey, waxay sii marayaan Afrika meesha ugu dambeysay. Nin waliba lafihiisa meeshuu ammaan ugu heli lahaa buu la cararay. Dalka noocaasa Deni baa madaxweyne u ah. Dalka noocaasa Deni baa wuxuu leeyahay madaxweyneaan u ahay, dalkana anigaa maamula, oday Soomaaliyeed oo madaxweynaha baan ahay. Arrintaa ammaanka la waayey oo ganacsigii shaqayn waayey oo dadkii isku dul rawaxay oo adduunkii indhaha isku haysto oo ummaddii goortay yaabta la yidhi wardariyow ganacsatadiina waa caradhay, dalkiina dalkuu dadkiina dalkuu ka baxay, waddankana ammaankiisii waa qulub qulub, maxaa qorshe dadka u haysaa, dadkiina dhabanku dhulka ku hayaa? Wuxuu yidhi goortii lacagtu ka dhammaato ay suuxaan baanu xukumaynaa. Ninkaasi dad meyduu rabaa inuu xukumo, waa Deni. Intaa waxaa u raaca Deni, intaa waxaa u raaca waddankii Carabatan cigaalka leh oo waddanka qabsatay Yuhuud bay baagaab u tahay, waa shaqaalihii Yuhuudda. Iyadoo shaqaalihii Yuhuudda ah oo sidaa lagu ogyahay baa niyow dadkii shacabka ahaa waxay noqdeen waxaan tabar hayn oo tabaray iskaga celiyaan ajnabi hayn iyo wax iska dullaysanoo Deni u mashxarada. Waxaan arkayey waa dhexdaasa oo odayaashayada badan, odayaal badanna ku xirxiray Niman Barooqle ka dhacay oo Barooqle u cararay oo hadda TV-ga taagan oo waxay leeyihiin annagaa Deni dhinac taagan oo xiniyo aad Deni ku dhinac taagan tahay. Waagii la isxirxiraayo walaalo waa Barooqle iyo ka dhacday meelaha mashxaradaysoo lahayd, anigu ninkaa shaqa kuma lahayn, kuwaa habaaran baa shaqa ku leh. Maxaa raganimadaadu caddayn weydi? Denina wax ku kordhin mayso, dalkana wax ku kordhin mayso. Deni magaalada la yidhaahdo Carmo, in la yidhaahdo Siciid Mahad baa ka hadlay. Waxay lahayd kuliyaddii u weyneyd Soomaaliya. Kuliyadda matoorkii oolaa oo loo keenay oo kuliyaddu lahayd, nin baa iska rartay, gurigiisa dhigtay. Deni waa ogyahay, waa in adeerkiis. Adduunka markaad ku shaqayso sida Xasan iyo Deni, niman wax isdooriye maaha. Waa niman reerkayga, gabadhayda, kan sodogo waxay kan yaynu gacalnahay, yaynu xididnahay, yaynu wax noocaas ah. Dowlad wada xidida, dowlad wada ilma adeera, dowlad wada reera, dowlad baa dhulmaanta ka tagtay, dowlad reer geesood maraysa, ninna xakumi mayso, ninna xilo hayn mayso. Intaa waxaan leeyahay Deni. Intaa waxaa u dheer magaaladii Garowe culimadii joogtay waad arkayseen waxa qayle ka yeerayey. Niman Kirishtan ah baa yimi oo macatabka Yuhuudda iyo macatabyadoodii qaybna laamiga ku qoray, qaybna meel ka taagay oo la yidhi dhulkan Yuhuud baaba lahayd. Waa Soomaaliya, waa dadkii islaamka ahaa. Deni waa ogyahay, dalka isaga madaxweyne ka ah. Ninkaasi waxaa dalka lagu samaynayo oo dalka ka dhacaya oo dhibaatada ah oo falaasta iyo gaalada iyo balaayadu macatabyada laamiga ku qoraayaan wuu la socdaayo, waa ogyahay. Haddii dadkii shacabkaa kacay oo la burburiyey oo qayladu wiltay oo wixii la xumaadeen oo la yidhi Daniyo waxa kani maxay ahaayeen, annagu maba ogin buu yidhi. Adugu marka madaxweyne maxaad ka tahay? Waa runtiis, cidi wax ka weydiin mayso. Nimanka Carabta baa loo tegayaa, Carabtuna Yuhuud iyo falaas bay u shaqeeyaan. Waa nimanka qasad duqaynaya, diyaaradoodii gelayaan baa annaga raba inay xukumaan. Waxaa la yidhi bahalkaa dibnaha buuran oo labada daaweyn leh oo aan duray iyo duray ficilu daaraynin digi la'aantiina waa u doorid dhowdahay. Reer Puntland waxaan leeyahay doofaarkaa waxaa lagu cadaabaa ficil la'aanta, doofaarkaa waxaa lagu cadaabaa damiir xumada. Haddaad dad nool tihiin oo dadnimo jidho oo wax idinku nin xoogaa damiirkiisu qoyan yahay idinku dambeeyo, culimadaa qaylinaysa wax soo raacaya malayn maayee, waxaas ha laga kaco, dalkana hala badbaadiyo. Badbaadu u baahan yahay dalku, hala badbaadiyo dalka. Deni intaasaan leeyahay. Carab kabaa loo dhaqo iyo carab la soo dhoweeyo la dhundhunkado iyo waxaasi sharafna maaha, dowladnimona maaha. Nin caamilna dal ma xakumi karo, niman cumaali dal ma xakumi karaan. Deni intaasaan leeyahay. Hadalkaa Deni intaasaan kusoo ururinaya. Qodobka Deni halkaasaan kusoo dilayaa. Waxaa ii haray Xasan iyo Xamse. Xamse doorashadan hadda Axmed Madoobe yidhi anaa isdooranayo oo dalkaygii baan doorasho ka qabanayaa, tii ku xigtay isagaa dadka u boobaayey, isagaa wuxuu ahaa guddoomiyaha doorashooyinka. Ma tii shalay baa saxnayd mase tanaa saxan? Maanta wuxuu leeyahay doorasho lagama qaban karo Kismaayo. Tii shalay wuxuu lahaa annaga nooma imaan karo ninka la yidhaahdo Farmaajo, hawsheeda ma soo faragelin karo, waa u madax bannaan nahay, dowlad maamul goboleed madax bannaan baanu nahay. Ma shalay buu khaldanaa mase maantuu khaldan yahay? Xamse waxaa leeyahay, Xamse kursiga waxaa ku joogtaa 4.5, reer baad mateshaa. Haddaadan haa iyo maya midna odhan karin, Ka tag kursiga. Intii lagu dulqaatay waa lagu dulqaatay, intii lagu ixtiraamay waa lagu ixtiraamay. Marxuumkii baad ku safowday, kursiga ka deg, ka tag dadka hortooda. Xamse intaasaan leeyahay. Xasan waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi habar dugaag baa hilib ay wadaagtay. Waxaa la yidhi ninkii libaax ahaa wayna dhameeyey hilibkaa maantay dawoy qaybi oo ninkaa inooga rid hilbah. Waxay tidhi hasha ma baro ma bar bar indhaweyne libaax, hasha ma baro ma bar bar indhaweyne libaax, indhaweyne libaax bay ku dhamaysay. Waa la dawocina baabiisay qori xiralaa tidhi war ninkaa saddex aynu isugu tagno nidhaahno hebel libaax labada cad iskuma heshid, ninba mid ha yidhaahdo. Hebel baana yidhi suu labada cad goortuu maraya kii saddexaad oo lahaa inuu ka rido rabay baayeen mid ku darso afar ka dhigo. Xasan wuxuu taagan yahay afar ka dhigo. Dowladdii Xasan waxay taagan tahay Xasan oo afar ka dhigo. Nimanka siyaasiyiinta ah oo waxgaradka ah oo dhowr jeer aan la hadlay oo Shariif ka mid yahay oo Farmaajo ka mid yahay oo Khayre ka mid yahay oo Xundubey ka mid yahay oo Axmed Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay oo Faa'ise Jeyte ka mid tahay oo ninka la yidhaahdo xildhibaanka oo magaciisi baa hadda ii gooyey gaaljecelka muxuu ahaa Jeesow ka mid yahay oo dadka qiimaha leh oo soomaalinimada haysa, badbaadiya dalka, badbaadiya qori xalaal idin tiri waaye ha u jeedinina dadkan meesha daran lagu waday. Xasan waxaa la yidhi nin hanyari mahana qaado, waa nin hanyar. Masar baa gudka ugu jidha. Masar dullaal waxay u tahay gaalo, waxay dullaal u tahay yuhuud. Waad arkayseen maalin dhoweyd markab nuclear iyo alaabtii iyo gantaalihii sida baa la yidhi yaa u gudbinaya Israa'iil. Masar baa soo gudbisay, Israa'iil keentay, Falastiin baa lala dhacaya. Nimanka noocaasa baa dalkeena gacanta ku haya. Diyaarihii Imaaraadkuna waad aragteen waxay laba dhigayeen sahayda iyo wixii walba oo loo wado Israa'iil. Carab Israa'iil noqotay baynu waxaynu ka sugaynaa innaga inay wax inoo qabtaan. Kaca Soomaaliya, ka kaca fadhiga, ka kaca magiciin baaye 100 jeer baanu nidhin dalkani fikaye, dalka gacanta ku dhiga. Qodob waa intaa iyo Xamse iyo Xasan. Qodobka saddexaad waa ninkii la oran jiray Axmed Madoobe. Axmed wuxuu Kismaayo yimi isagoo dhaawac ah oo dhaawac jiidanaya oo soo dagaalamay oo karma ka soo booday. Waa sheegay, wuxuu yidhi kursigan dhaawac anigoo ah baan imi, luga dhiigle baan la imi, ninkii xaq u leh oo aniga iiga xaq leh miiska ha yimaado. Waa laleeyahay. Hadba wiil baa meel ismadoobeynaya, doorashaan u socdaa, kanaan u socdaa, balaan u socdaa. Nimanka hadda doorashooyinka ku jira oo ku haysta Axmed xilka kulli waa baag ab waxay u yihiin Xasan Sheikh iyo Xamsi. Waxaan idin leeyahay dalakan Kismaayo waa nabad, wiil nabadgelyadeeda xallin karaan oo gacantuu ku hayaa. Dalka dab ha gelinina, dalka dab ha gelinina, waxba ka faa'iidi maysaan Xasan. Mid walba isagoo kaymaha ka cararaya duurkaa ku jiraan arki doonaa. Oday baa la waayay oo 7 beri ka hor ay dad ugu dambaysay, annagu hadhow maara ma hayno. Nimankaa intaasaan leeyahay. Axmed waxaan leeyahay, Axmedow nin isaguba hallaabay oo aan barlamaan jirin oo tasiir ku socday oo qabuurtii qotay oo ciyaalka iskuulka iskuullahooda siduu ka dhagaad aragtay oo Xamar wixii dal ay lahayd iyo wixii ka bannaanaa iyo wixii dhul ahaa wada xaraashtay oo aan hal meel oo wax dan qarana lagu qabta aan hayn iyo waxba kuu sheegin. Karbaash la dhacday ku soo aadaan. Doorashadaada qabso, doorashadaada qabso, waana kugu soo dhaweynaynaa. Wiilasha tan la madmadoobeynaayo Afar nin baan rabaa intaa inaan ku daro. Xamsa waxaa la odhan jira waa marxuun. Afar nin baa ku soo biiray. Nin waxaa la yidhahdaa Fartaag, waa wasiirka amniga, waa Mareexaan. Ninna waxaa la yidhaahdaa Bidhaan, waa Dhulbahanti. Ninna waxaa la yidhaahdaa Timacadde, waa Dhulbahanti. Nin waa wasiirka arrimaha gudaha, Cali Xoosh. Waagi hore waxaa la lahaa waa Ciise Maxamuud. Afartaa marxuun oo hadda Xasan ka ag mashxarada, waxaan leeyahay reerkii ay ka soo jeedeen nin walbow ha laga tashado, go'aan ha laga gaaro. Nimankaasi waa marxuumiin, waxba ma diidi karaan. Intaa waxa ii raacda, maalin dhaweyd baan waxaan maqlayay barlamaanka sir baa laga hayaayo, wax ma diidi karaan. Arrintaa dib baan u soo baarayaa, warkaa hadda intiisa waa soo baarayaa. Waxaan la hubin lama sheego, laakiin waa u dhow yihiin niman sir laga hayo qaabkay u dhaqmayaan. Waa Suldaan Xaqudirir, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, oo wuxuu idin leeyahay: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanto geed waari mayside waana ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.